Keenow codkaaga digtiisii way baxdee, dalaysane hasta sidaayay sididhe iyo damashadkeede samaniyo dadahayndhe. Durbankeenow codkaaga digtiisii way baxdee, dalaysane hasta sidaayay sididhe iyo damashadkeede samaniyo dadahayndhe. Haloo kaca darajadoodo, haloo kaca darajadoodo, dareen faraxliyo ku qaabila daasha dashooday sididhe iyo damashadkeede samaniyo dadahayndhe. Haloo kaca darajadoodo, haloo kaca darajadoodo, dareen faraxliyo ku qaabila daasha dashooday sididhe iyo damashadkeede samaniyo dadahayndhe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ballaadhan, waa maalin ka weyn maalmaha kale. Waxaa qoys cusub yegleelay walaalkay Siciid Yaasiin Muuse iyo marwada nagu soo biirtay ee qoyska ka mid noqotay, Muniire Maxamed, oo aanu leenahay kusoo dhawow qoyska. Waxaa halkan dhammaantay isugu hay keenay inaanu idin idhaahno hambalyo, hambalyo, isku waara, noqda reerkii lagu nasto, lagu nagaado, ee wada jireen nabadgala. Waxaan leenahay ayaan badanayaalow arooskiina laysku arag.
Waxaanu hambalyo iyo bogaadin ballaadhan u diraynaa oon hawada u marinaynaa walaalkay Siciid Yaasiin Muuse iyo marwadiisa Muniire Maxamed, oonu leenahay Ilaahay ha idinka yeelo qoyskii lagu nasto ee lagu nagaado, insha Allah biidnillaah.
Waxaan halkan aan uga dirayaa hambalyo aan la soo koobi karin walaalkayo Siciid Yaasiin Muuse iyo Muniire Maxamed. Waxaan leenahay reerkii lagu badhaadho ee lagu nasto Ilaahay ha idinka dhigo, Allah ha idin barakeeyo.
Waxaan hambalyo ballaadhan u diraynaa walaalkaygu qaaliya Siciid Yaasiin Muuse iyo marwadiisa Muniire Maxamed. Waxaan leenahay Ilaahay sukin barkeeyo. Waxaan u akrinaa ducadii rasuulka: baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi lkhayr, wada jiree nabadgala.
Yaa salaam, yaa salaam, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa walaalkay qaali Siciid Yaasiin Muuse iyo marwadiisa Muniire Maxamed oo toddobaadkan aynu ku guda jirno meherkoodu ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qoyska cusub ee soo biiray. Ilaahay aydan kala siiyo awlaad qurux badan oo dunida shida. Annagoo dham oo dhammaantay isku duba waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, ubax ifaaye Ilaahay idinka dhigo. Yaa salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka hambaladeynayaa walaalkay qaaliga Siciid Yaasiin Muuse iyo dumaashiday Muniira Maxamed. Waxaan leeyahay isku waara. Waxaan ii rajeynaya farxad fara badan. Waxaana ku duceynaya ducada rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam: baaraka Allah wabaaraka calaykum wajamaca baynakumaa bilkheer aw bilkheer.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo aan la soo koobi karin waxaan halkan uga marinayaan hawada uga dirayaa walaalkay Siciid Yaasiin Muuse iyo marwadiisa Muniire. Waxaan leeyahay noqda kuwii isku reeya, isku farxa, awlaad khayr qabtana kala hela. Hambalyo ayaan leeyahay mar walba.
Geesigii la dhashiyo walaalkay dhabo, dhawaaqa sacabka ii dhaguhu maqlayaan, Siciido farxadaadiba dhalise, dhambal hambalyo dhaxalaygaho.
Halka waxaan hambalyo meher wacan uga diraynaa walaalkayo Siciid Yaasiin iyo weliba walaashayo Muniire Maxamed oo meherkoogu maanta ka dhacay magaalada Boorama. Waxaannu leenahay noqda labadii isku waara. Sidoo kalena ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaame ayaannu halkan u marinaynaa oo ah: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynahumaa fi lkhayr aw bilkhayr.
Waxaan halkan hambalyo iyo ducaba uga dirayaa Siciid Yaasiin Muuse iyo marwadiisa oo meherkoodu ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo reerkii barakooba ee ubad khayr qabana Ilaahay uu kala siiyo.
Hambalyo, waxaan hambalyo u dirayaa walaalkay, walaashay, boqorka iyo boqoradda Siciid Yaasiin Muuse iyo Nadire Maxamed oon leeyahay mabruug, guurkiina guur khayr qaba. Allah yaa baarik, Allah yaa baarik. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu halkan hambalyo iyo bogaadin aroos wacana aanu uga diraynaa boqorka iyo boqoradda Siciid Yaasiin Muuse iyo Nadiire Maxamed.
Oo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal uu arooskooda uu ka dhacay. Waxaanu leenahay noqda labadii isku badhaadha, ubad khayr qaba kala hela. Waxaanu ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka, baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr aw fi lkhayr baynu leenahay. Ilaahay ha idinka dhiga baynu leenahay kuwii isku waara, ubad khayr qaba oo dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfacana Ilaahay ha idinkala siiyo. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan u joognaa inaan hambaliyo iyo bogaadin aan u dirno meherka walaalkayo Siciid Yaasiin Muuse iyo weliba marwadiisa Muniire Maxamed oo meherkoodu maanta ka qabsoomay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka, baaraka laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr aw filkhayr. Waxaanu Ilaahay uga baryanaa in qoyskaasi uu ka dhigo qoyskii isku waara, ubad khayr qabana kala hela, bashbash iyo barwaaqo, gurigiinnu guri khayr, gurigeennu gurinagay.
Qofba waa qofkiisa, qofkaygu waa qaali. Qurba waa qudheeda, qudhiisu igu qanacsan. Hayga muuqasarina dooqu qofsanii xul.